رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن شاء allahu tacaala waa darsigeennii taqriiban shalay waa kii aan muqadimadii ama hordhicii kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam baanu bilownay, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniy. In sha allahu tacaala kitaabu tahaara ayaan maanta ka bilaabaynaa, waana baabka kutubta fiqiga ah oo dhan laga bilaabo kitaabu tahaara, hadday yihiin kutubta fiqiga iyo hadday yihiin kutubta axaadiida, laakiin calaa abwaab fiqhiya ku socda oo kitaabkanina uu ka mid yahay. Kitaabu tahaara. Atahaara luqadda waxaa lagu yidhaahdaa annadaafa. Si kooban tahaaradu waa nadaafa, or soo tahaaro qaado, is soo nadiifi. Sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa altakhalii min alxadathi waalkhubuth. Sharciga waa istilaaxan. Kutubta qaarkood waxay yidhahdaan luqatan wa istilaaxan, kutubta qaarna waxay cabiraan luqatan wa sharcan. Marka luqatan wa sharciga haddii sidaa la yidhaahdo, dahaarada sharci ahaan waxaa loola jeedaay waa in la iska zuuliyo xadath alakbar waalasqar, waa wixii xadath ah oo maaragtay ama kii weynaa ama kii yaraa. Ka weyn waxaa loo wadaa sida gabadha xaa'idada ee markii uu dhiigga caadadu ka yimaado, ama waxa la yidhaahdo janaabada iyo maarata, kuwaasa xadathul akbar la yidhaahdo. Xadathul asqarna oo waxyaabaha kale ee qofku markuu masquul iyo uu aado, kuwaasa la yidhahdo weyse la-aan ay hayso. Ayib, iyo wixii wasakh ah oo khabath oo kaleu iska dhaqo, kuwaasaa la yidhaahdaa. Marka kitaabu tahaara wuxuu sheekhu ka bilaabay baabulmiyaah, waxyaabaha lagu tahaaro qaato. Marka waa dhowr arrimood. Kitaabu tahaara, baabulmiyaah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi lbaxri, fi sha'ni albaxri, markuu ka hadlayey badda iyo umuurteeda, wuxuu yidhi: huwa atahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Huwa waa baddii eh, altahuuru maa'uhu waa ka biyihiisu ay daahirka yihiin, alxilu maytatuhu bakhtigiisuna waa xalaal. Huwa marka la yidhaahdo ama hiya haddii hadda lagu bilaabi lahaa, baxri oo bad a baynu ka hadalnay. Baddu waxaa la yidhaahdaa ee badda markaan ka hadlayno iyo dhulka iyo cirka iyo shamsada iyo oo ah qoraxda iyo dayaxa oo qamar iyo addunya, adduunyada iyo waxyaabaha majaaziyu ta'niif baa la yidhaahdaayo farji xaqiiqa a male, yacni wax dhadig ma aha, laakiin waa majaaziyu ta'niif baa la yidhaahdaa oo siiq ahaan sida u dhawaaqayso sidii wax dhadig bay u dhawaaqayaan. Markaad tidhahda adduunyada, qoraxda, sidaasoo kale. Damiirka marka u noqonaya waxaa la yidhahdaa mudakarna waad ka dhigi kartaa, mu'anafna waad ka dhigi kartaa, yacni damiir ee rag oo kaleana waad ka dhigi kartaa sida huwa oo kale, damiir dumarana waa u adeegsan kartaa sida hiya oo kale. Marka sidaasuu ugu soo bilaabay isagoo tahaaratu markii hore aad qaab siiqa mudakara ku waday baa wuxuu yidhi huwa yuu ku keenay oo ah sidii raggii oo kale. Huwa waa baddii eh, altahuuru waa midka uu daahirka yahay, maauhu biyaha baddu waa daahir. Ayib, alxilu maytatuhu, wax alla wixii badda dhexdeeda ku jiro oo ku bakhtiyaana waa xalaal. Akhrajahu alarbaca, xadiidkan afartii baa warisay, iyo wabna Abi Shayba, Abubakr ibna Abi Shayba, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh.
Wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Moxamed Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey, iyo watarmidi. Wa rawaahu, waxaa xadiiska kaloo wariyey Malikun washaaficiyu wa Axmed. A'imadii fiqiguna xadiiska way wariyeen. Xadiidku ma saxiixibaa mise waa daciif? Waa mid meelahaan rabna inaan inta hore kitaabka si fiican usii caddayno. Markaan idhaahdo intaa hadda aan sheegay, akhrajahu alarbaca, horta su-aasha koowaad aan isweydiinay, alarbaca waa kuwe? Man hum alarbaca? Haye, Abu Daawuud, Nisaa-i, Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Shalay baynu soo barnay musdalaxa. Afartaasaa la yidhahdaa rawaahu larbaca. La soco. Haddaan idhaahdo arbaca baa wariyaan idhi, Ibnu Abi Shaybana waa wariyey, Ibnu Khusaymaa wariyey, Tirmidi baa wariyey, oo kuwii hore arbacada ku jiray yaa isagu saxiix yeela halkan, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed. Xadiidkuma saxiix baa mise waa daciif? Intaa markaan tirinay, xadiiska xukumkiisa miyaan garan karnaa sidaan shalay sheegnay? Ya maya, weli xadiiska xukumkiisa ma garan karno, waayo haddii Bukhaari baa wariye la odhan lahaa ama Muslim baa wariye la odhan lahaa, halkaasi hawshu inoogu xidhmi lahayd, xadiiskaasi waa saxiix, ka daba hadal male. Laakiin inta uu joogo hebel kalaa wariyey, waxaan u baahanahay inaan weli sanadkiisa sii ogaado. Xadiisku marka waa saxiix, culimo badan baa saxiixisay, waana sidaan wasaaxo Ibnu Khuzayma iyo Tirmidi aan ku sheegnay. Waxaa saxiixiyey oo kale Sheekh Alalbani raximah llah fi saxiixi Abu Daawuud iyo keyrkiiba wuu ku saxiixiyey xadiidka. Ayib, tahaarat lmaa, biyaha, biyihii daahirnimadoodii si guudna marka laga hadlo, halkaas badii bay ahayd xadiiskaasi gooni la ah. Biyaha markii si gooniha laga hadlana, xadiiska labaad, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ina almaaa, biyuhu, tahuurun, waa daahir, laa yunajisuhu, ma nijaaseeyo, shay-un, waxba. Kitaabkan waxyaabaha kaluu aada ugu fiican yahay waxaa ka mid ah axaadiistiisu waa gaagaaban tahay, axaadiis gaagaaban wey. Markii laga tagaa la yidhaha dhowr xadiis oo yaro dheer dheer, sida xadiidka ee xajka ka hadlaya oo kale, xadiidkii Jaabir ee xajka ka hadlayay, xadiidkii maalan ee Anas oo kale oo isaguna zakada oo kale ka hadlay. Axaadiis markii noocaa laga reebo, inta badan kitaabka xadiis way yaryartahay, marka waxaa sahlan inaad fahamto. Ayib, ina almaaa, biyuhu, tahuurun, waa daahir, waa daahirun, waa tahuur, laa yunajisuhu shayun, waxna ma nijaaseeyo. Akhrajahu athalaathatu wasaxaxahu Axmedun. Akhrajahu halaatha, saddexdii baa war. Saddexdaas waa kuwe? Man hum? Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nisaa-i. Yaa ka hadhay afartii arbacadii? Maya, Axmed kuma jirin arbacada. Yaa ka haray? Ibnu Maaja, sax. Ibnu Maaja baa afartii ka hadhay. La soco. Axmed baa hadda isaguna waxaa wariyaa la saddexdaa, wasaxaxahu Axmed, Axmedna wuu saxiixiyey xadiiska. Weli marka sidaa miyaan saxiixnimadiisa iyo daciifkiisa kula garan karnaa? Maya, weli sidaa kuma garan karno, laakiin xadiisku waa saxiix. Culimo badan baa Axmed baa saxiixiyey, Sheekh Alalbani raximahullahna wuu saxiixiyey fi saxiixi Abu Daa'uud iyo walirwaa wajaamic sagiir, intaba uu ku saxiixiyey. Ayib, can Abi Umaama Albaahiliy. Marka aynu axaadiistan biyaha ka hadlay aynu sheegno, baynu ka bixin doonaa tacliiq ee guud insha Allah, inagoo dhowr axaadiis isku wada qabanayna macnahooda. Can Abi Umaamata Albaahiliyi waxaa laga wariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: ina almaaa, biyaha, laa yunajisuhu shayun, waxba ma nijaaseeyo. Ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay buu kii hore ahaa. La soco, tahuur kelimadaas kala duwan yihiin. Kani waa maxay? Ina almaaa, biyihii, laa yunajisuhu shayun, waxba ma nijaaseeyo, ilaa maa halaba, wixii ka qaalib noqdo ma ogiye, calaa riixihi, urtooda, yacni biyaha urkooda wixii ka qaalib noqda, aw طacmihi, ama dhadhankooda, aw lownihi, ama midabkooda. Xadiiskan akhrajahu Ibnu Maajah baa wariyey, wadacafahu Abu Xaatim, Abu Xaatimna wuu daciifiyey, walxadiisu daciif. Marka ku qoro kan oo kale, waa kuwaan ishaaraynay. Waxaan rajaynaya inaad qalinkaaga hore u wadato. Marka xadiiskan oo kale waa daciif, intii haddaan soo marra xadiiskana daciif. Ayib.
Xadiiskana wuxuu cabirayaa biyuhu waa ma nijaasoobaan, laakiin haddii dhowr arrimood yimaadaan biyuhu way nijaasoobi. Ilaa idaa maa halaba, inuu ka qaalib noqdo ma ogiya, calaa riixihi, urtood. Biyaha haddii intuu wax ku dhaco uu urtoodii bedelo, nijaasay noqon. Ayib, wa tacmihi, haddii biyaha intuu wax ku dhaco dhadhankoodiiba isbedelo, nijaasay noqon. Wa lownihi, biyaha haddii intuu wax ku dhaco midabkoodii isbedelo, urtoodii iyo dhadhankoodii iyo midabkoodii wixii bedelaayey nijaasay noqon. Lakiin arrintaa waan ka daba tegi doonaa ee la soco. Maskaxdana waxaad ku sii haysaa waxaan la leeyahay hadday ku doorsoomaan waa nijaas, wax nijaas hadday ku doorsoomaan. Laakiin wax daahira hadday ku doorsoomaan biyuhu nijaas noqon maayaan. Wax daahira hadday ku doorsoomaan waa nijaaso. Warka waa nijaas iyo waa lagu daahir qaadan karaa waa kala labo. Hadday maalan biyihi hadda caano ay ku daataan ay wax cad ay noqdaan, baraxa waxa la yidhahdo oo kale, nijaaso miyay noqdeen? Maya, ma nijaas maaha. Laakiin shayga aan hadda laga hadlayaabaa wuxuu ku dambayn doonaa wixii nijaaso ah hadday ku doorsoomaan. Ayib, nijaasada nafteedii baan kala sheegi doonaa. Waxyaaba qaar laga yaaba nijaaso u naqaana, nijaasa ma ah. Ayib, sida kaadidii geela oo kale iyo ma aha shay nijaasa ma aha. Fadalaadkii. Walilbayhaqiyi, imaamu Bayhaqi waxaa u sugnaaday isaga: almaau, biyaha, tahuurun, waa daahir, ilaa idaa tagayara, inuu doorsoomo ma ogyahay, riixuhu, urkooda, aw طacmuhu, dhadhankooda, aw lownuhu, midabkooda, binijaasatin, nijaase ay ku doorsoomaan oo taxduthu fiihi, ku dhacday. Marka xadiidkana wuxuu kusii daray, soo ma jeedid, shayga wax ku doorsoomay binijaasatin, intaasuu ziyaada leh, binijaasatin inay ku doorsoomaan oo taxduthu fiihi, ku dhacday. Xadiidkana waa daciif, ogow isagana. Laakiin horaan ka sheegay, idaa tagayara almaa, hadday biyuhu doorsoomaan, saddexdan arrimood ay ku doorsoomaan. Mar hadda u fiirso, xadiisku waa daciif, laakiin hadday biyuhu doorsoomaan saddexdan arrimood, urkooda iyo dhadhankooda iyo midabkoodiina wuu doorsoomay, shay nijaaso ana wuu ku doorsoomay, yakuunu najisan, biyuhu nijaas bay noqonayaan. Haddaba soo kii xadiidkii anani waa daciif, siday nijaaso u noqonayaan? Yakunu daliilu alijmaac, ay ijmaacu lumma. Ijmaacu waa daliil. Usuulu fiqiga waan kusoo aragnay markii aan aqrinaynay kutubtii hore, Alwaraqaad iyo Alusuul min cilmi lusuul. Adilada waxa la daliishado waa ilaa 7, ilaa 9 ama 10 taqriiban. Afar ka mid ah ayaa xoog badan, waa alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas. Afartaasi marka intooda badan, weliba saddexda hore khilaaf kuma jiro oo waa mujmac caleyhi, yani wixii daliil. Marka ijmaacu lumma ayaa waxay ku ijmaaceen, waxay ku kulmeen, waxay ku ijmaceen waxaa weye waxay isku waafaqeen ijmaaca muslimiintu, hadday biyuhu ku doorsoomaan saddexdaa shayna ka doorsoomaan, shay nijaaso ana ku doorsoomaan, biyahaasi waa nijaas, walow xadiidkii uu yahay daciif uu yahay. Weli waxay noo dhiman tacliiq aan ka bixin doono. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: idaa kaana almaau, hadday biyuhu yihiin, qullatayni, laba qolo. Laba qolo waa laba ashuun oo waaweyn. Laba ashuun hadday biyuhu dhan yihiin, qollataynkaasaa la yidhaahdaa, lam yaxmil, ma qaadaan oo ma xambaaraan, alkhabatha, nijaaso. Macnaha maxaa laga wadaa? Ma nijaasoobaan, ma qaadaan macnaheedu waa maxay? Nijaas ma noqdaan. Hadday biyuhu laba ashuun oo waaweyn dhan yihiin, laba qarbad, laba ashuun haddii ay dhan yihiin, idaa kaana almaau qullatayni, hadday laba ashuun dhan yihiin biyuhu, lam yaxmil, ma xambaaraan, ma qaadaan, ma aqbalaan, alkhabatha, wasakh iyo nijaaso ma aqbalaan, bimacnaa ma nijaasoobaan. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu aha, lam yanjus, ma nijaasoobaan. Meeshuu kan yidhi lam yaxmil ilkhabath uu yidhi, waxay riwaayada lafdiga kale lam yanjus, ma nijaasoobaan. Akhrajahu larbaca, afartii baa warisay, afarta waad baratay. Wasaxaxahu Ibnu Khuzayma ayaa xadiiska saxiix yeelay, walxaakim ayaa saxiix yeelay, wabnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay.
Culimadan markaan leenahay ma lagu garan karaa xadiiska weli inuu saxiix yahay? Culimadan waa culimo ajilo ah oo Ibnu Xibbaan iyo waa looga dambeeyaa daciifinta iyo saxiixinta, laakiin axaadiista ay wariyeen iyo kutubtoodii ba waxaa laga helay qayb daciif iyo saxiix, mayna kala saarin, ma ayna kala saarin axaadiistii, way isku dhex ururiyeen. Marka sidaasa waxay keentay in xadiis walba oy sheegaan xitaa culimadu kusii laabato oo lasii. Marka xadiiskan ma saxiix ba mise waa daciif? Waa saxiix. Inaad xadiis walba ku qorato waa saxiix ama waa daciif, intaasaa kaaga filan. Saxiix, daciif, saxiix, daciif, muhim bay ku tahay, waayo waqti kale kaa qaadan oo baarid in xadiisa baarid baa lagu sameeyey oo maaragtay culimaa soo baartay, waqti baa la geliyey. Wasaxaxahu Alalbani baa marka xadiiska isna saxiixiyey, saxiix Abu Daawuud iyo walirwa lghaliil wa saxiix aljaamic asagiir, saddexdaba waa ku saxiixiyey Sheekh Alalbani. Ayib, haddaba intaas aynu isku tacliiqino xadiiska. Majmuuc axaadiis, saddex xadiis baynu macnahooda isku soo qabanaynaa. Xadiidkii Abi Saciid oo lambar 2 ahaa u fiirso, muxuu yidhi? Ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, sidaasoo cabira sooma? Iyo xadiiskan Ibnu Cumar oo lambar 5 ah, isaguna wuxuu yidhi: idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath, ma qaado ama lam yanjus. Iyo ijmaaca culimada markaynu isu geyno, oo maxay culimmadu ku ijmaaceen? Haddii biyuhu saddexdaa shay mid ka mida oo nijaaso ah ku bedelmaan inay nijaaso yihiin. Intaa marka laysu geeyo yaa masalada xukumkeedii waxaa soo caddaanaya saddex shay baa ka soo baxaya. Kow, haddii ay biyuhu yar yihiin, biyuhu hadday yar yihiin oo ay nijaasa ku dhacdo, ama ha doorsoomaan ama yayna doorsoomina, nijaasay noqonayaan. Hadday biyuhu yar yihiin oy nijaasa ku dhacdo, ama ha doorsoomaan, wax yaroo biyo ahoo kugu jira weel yar buu nijaasa ku dhacday. Nijaasada marka waa inuu tahay shay nijaaso laisku waafaqsan yahay. Dadkii reer baadiyaha oo kale iyo aad bay runtii u dhibanaayeen dadkaasoo waxyaaba aan nijaas ahayn bay nijaas moodayeen u qabeen. Markii intay iyagoo baadiye jooga roobku do-o oo waxoogaa yaroo biyihii meel soo martoy xooluhu dhex maraan oy kaadidoodii ama lugtoodii saa u dhex mariyaan ba aja biyuhu waxoogaa isbedelaan. Marka ama waxoogaa baa kasoo xoolaha ilan meesha dhex maray, waa nijaasa laleeyahay, u dhawaanin biyuhu nijaas markaa ma aha. Waxaa jira xoolaha kaadidoodii, xadiis saxiixa baa kusoo aror. Waxaa laga yaabaa dad badan inay weli ay qabaan ama ay aaminsan yihiin xoolaha ee geela kaadidiisu inay tahay nijaas, laakiin geela kaadidiisu hadday nijaas tahay lama cabin, rasuulku ma dhaheen hala cabo. Shay nijaasa laiskuma daaweeyo. Ayib, marka hadday yar yihiin nijaas hadday ku dhacday ama ha bedelmaan ama yayna bedelmina waa nijaas. Su-aal baa soo baxday marka, yaraantu waa intee? Intee biyaha la odhan karaa way yar yihiin? Culimada qaar waxay yidhaahdeen biyaha haddii intii markaad u timaado meel balli ahoo kaloo biyo ku jiraan, haddaad inta ul kaga dhufato oy dhinaca kale dhaqaaqaan, way yar yihiin. Laakiin kaas qiyaas sax ma ah, biyuhu wax badan baa dhaqaaqi kara. Waxaa ugu saxsan biyuhu inay yar yihiin iyo inay badan yihiin xadiidkan inaan ku celino Ibnu Cumar oo qollatayn la yidhaahdo, kaasaa saxa. Qollatayn, laba ashuun, laba qollo marka wixii ka yar baa yar. Laba qol wixii ka yar haddii ay ku dhacaan nijaaso waa nijaas. Laba qollatayn wixii ka badanna waa usoo soconnaa. Ayib, haddii laba qollat biyuhu marka kaas waa xukun. Xukunka labaad, hadday biyuhu badan yihiin oo ay ku doorsoomaan shay nijaas ah, maxaan nirtaana? Hadday badan yihiin laakiin shayga ay ku doorsoomeen nijaas uu yahay, xukumkoodu muxuu noqon? Nijaasa buu noqon, sax, nijaasa ayuu isu bedelayaa. Laakiin biyuhu hadday badan yihiin, badnidaasi waa inay laba qollatayn ka badan yihiin, shayga ay ku doorsoomeenna shay daahira weeye, markaana nijaasa noqon maayaan. Biyihii way doorsoomeen, wayna badan yihiin, waa barkadii weynayd ama balligii weynayd oo xooluhu intay dhaceen ay maaragtay lugta dhex mariyeen ee geelii habeedii ku qasay ee maaragtay biyahaasi marka dambe waxoogaa isbedeleen, Laakiin biyuhu waa maxay? Waa balli dhan wey ama waa barkad dhan oo masaajidkan leeg. Biyuhu ma nijaasoobi, shayga ku dhacay daahir wey. Marka sidaasa saddexdaa xugun baa ka soo baxay. Waa inaad intaa xusuusato biyaha. Marka intaasaan uga gudbaynaa qaybta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa yaktasil, yuuna qabaysanin, axadukum, qof idinka idinka tirsani, fi lmaa'i, biyihi, addaa'imi, fadhiyey, wa huwa junubun, isagoo jinaaba leh. Akhrajahu, waxaa wariyey, Muslimun baa wariyey. Akhrajahu Muslim baa wariyey. Miyaan u baahannahay inaan idhahno xadiidku ma saxiixa mise waa daciif? Uma baahna, baahi nooma hayso. Mar haddaan Muslim aragnay waa ka joogsanay, waxaan leenahay xadiisku waa saxiix. Laa yaktasil, yuuna qabaysanin, axadukum, midkiin, fi lmaa'i, biyihii, addaa'imi, fadhiyey, wahuwa junubun. Marka biyahaas waa yar yihiin. Waxaa lagu sii darayaa xukum kaleoo, shardi kale oo ah alqaliil, almaa alqaliil addaa'im. Waa biyo yar oo meel fadhiya. Qofku intuu ku qabaysto yuusan ku qabaysanin isaga oo junuba. Laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'im wa huwa junub. Marka biyo yar oo fadhiya yani way nijaasoobayaan ayaa marka halkaas loo wadaa. Riwaayada Bukhaari, walilbukhaariyi wuxuu yidhi: laa yabuulanna axadukum, yuusan ku kaadinin qof idinka idinka tirsan, fi lmaa'i, biyihii, addaa'imi, ee fadhiyey. Daa'im waxaa loo wadaa arraakidna waa la yidhahdaa. Kutubta fiqigihii arraakid bay ayay ka cabiraan meesha addaa'im uu leeyahay. Laa yabuulanna axadukum fi lmaai addaa'im, biyihii fadhiyey, alladii kana riwaayadan sii faahfaahisay, alladii laa yajri, waa biyaha aan soconin, waa biyo marka fadhiya oo meel ku jira. Ayib, uma yaqtasilu fiihi, haddana uu rabo inuu ku qabaysto biya almaa alraakid alqaliil. Ama alkathiiru waljaari falaa yanjus. Xadiiskan waxaan ka garanaynaa biyuhu hadday socdaanna, biyuhu hadday socdaan wax dhiba male. Dee nijaasadii aad haddaad ku kaadido, kaadidii way socotay. Marka biyaha dambe imaanaya waa biyo daahira. Hadday biyuhu socdaan, laagtii iyo faraqii iyo biyihii darooraya ee socday. Ayib, hadday badan yihiinna dee ma nijaaseeyaan. Waxaan idhi hadday biyuhu ay aada u badan yihiin, oo badnida maxaa laga wadaa? Fowqa alqollatayn hadday gaadhaan aynana doorsoomin, iyagana ma nijaasoobaan. Marka qofku hadduu biyaha yarkaa isagoo rabo inuu isticmaalo ama uu ku qabaysto ama uu cabo ama uu wax ku isticmaalo, yuusan samayn intuu nijaaseeyo haddana yuusan isticmaal ugu soo laabanin. Ayib, iqtisaalu rajuli bifadli lmar'a waalcaks. Ninku ma ku qabaysan karaa biyo haweenaydu xaaskiisu intay ku qabaysatay ay soo reebtay? Gabadhuse ma ku qabaysan kartaa biyo uu ninkeedu ku qabaysto oo ka soo haray oo baafkii oo kale ku jira ku qabaysan karaa? Mise waxaa fiican inay isla qabaystaan oo labadoodu hal mar ay isla qaadqaataan biyaha, mid waliba dhinac ka istaago? Dadkeennan ma jirin hadda waagii hore fursaddan iyo marka laga hadlaayo musqulahan iyo biyahan iska socda iyo adduunkan iyo ma jirin. Laakiin waxaa jiray reerku waad artay, waa reerku biyihii waa lasoo dhaaminaa, waxoogaa yar baa haan lagu keenay. Haanta gabar baa dhabarka intay ku qaaday bay masaafaad dheed u dheer, intaasoo mayl bay soo waday, ama ritibaa maalin dhan maqnaa iyo habeen buu maqnaayoo maaragtay lagu keenay biyahaas. Marka biyaha lagu qabaysanay biyo yar bay noqon karaan. Biyaha yar marka intii meel lagu shubto baa laga yaaba inuu qof waliba saa u qaadqaatuu biyaha isku shushubo. Shaaficiyadii iyo halkaas way sii adkeeyaan oo iqtiraaf, nawaytu liqtiraaf bay dhahaan. Nawaytu, waxaan niyoonayaa, aliqtiraaf, qaadqaadasho. Marka waxba sharti maaha inaad tiraahdo waxaasaan niyoonay. Niyadu waa qalbiga, niyada qalbi maxalkeedu iyo booskeedu waaba qalbiga. Marka waxba haysdhibin inaad tiraahdo. Midda kale waxay yidhahdaan biyaha ee ka ilaali kuwa adiga kaasoo noqonaya, mustacmal bay noqonayaan. Haddaan hadda biyihi intaan saa u qaato aan saa u weysaysto, wax yaroo iga daadaadan ka ilaali bay dhahaan, mustacmal bay noqonayaan. Mustacmal lama noqonayaan, biyuhu saa iskuma bedelaan, saa mustacmal kuma noqonayaan. Ayib, can rajulin waxaa marka laga wariyey.
Saxiba nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam, nin la saaxiibay nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi waali wasalam. Saxaabiga markii sidaa la yidhaahdo waxba dhib u yeelan mayso. Jahaalada ama jahliga ku jira ninka inaan la garanaynin mar hadduu saxaabi yahay wax qadxiya kuma samayso, sababtoo ah waxaa la yidhaha alsaxaaba kulluhum cuduul, saxaabadu kulligood waa wada caadiliin wey. Saas darteed jaraaxo ku samayn mayso, laakiin inta ka dambaysa waa la weydiinaya ninka haddii la yidhahdo nin jaahila meesha ku jira, man hu? Xadiiska dacfi bay u keenaysaa. Ayib, can rajulin saxiba nabiya waxaa laga wariyey rasuulka sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu diiday an takhtasila inay qabaysato almar'atu gabadhu inay qabaysato wuu reebay bifadli rajuli ninka biyaha ka soo haray, aw arajulu ama ninku inuu ku qabaysto bifadli lmar'ati gabadha biyaha ka soo hadhay. Zaada wuxuu ziyaadiyey Musadasun walyaqtarifaa ha qaadqaataan, ha isla qaadqaataan jamiican dhammaantood, labadoodu dhinacyada ha ka darsadaan, walyaqtarifaa jamiican. Laakiin riwaayada dambe baynu sheegi doonaa, markaasaanu isku sharaxaynaa xadiiska soo socda insha Allah. An takhtasila wuxuu nahiyey rasuulku an takhtasila inay qabaysato almar'atu haweenaydu bifadli rajuli ninka ee biyaha ka soo hadhay, ninkeeda wey, ninkeeda biyaha ka soo hadhay, aw irajul ama ninku inuu ku qabaysto bifadli mar'ati haweenaydiisa xaaskiisa biyaha ka soo hadhay. Ee zaada Musadas baa wuxuu kusii daray, waa sida la rabaay marka, walyaqtarifaa jamiican, ha isla qaataan biyaha hal mar, nin waliba dhinaciisa ha ka darsado. Akhrajahu waxaa wariyey xadiiskan Abu Daa'uud baa wariyey, wanisaa-iyuna wuu wariyey, wa isnaaduhu saxiixun, isnaadkiisuna sanadkiisuna waa saxiix, waana saxiix sidaa uu sheegay weeyeen. Walxadiis saxaxahu alalbaniyu fi saxiix Abi Daawuud wagayrihina wuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkani waa saxiix weeyaan. Ayib, aynu sheegno xukumkan, waan kusoo noqon doonaa. Ma la isla qabaysan karaa mise wixii soo hadhaa la sugayaa, mise wixii qofka kasoo hadha loogama dambayn karo? Xadiista dambe aynu sheegno, labada xadiisa dambe. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam kaana wuxuu ahaa yaqtasilu kii qabaysta bifadli Maymuuna. Maymuuna waa Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, khaalatu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas habaryarti wey oo hooyadii la dhalatay. Marka Maymuuna oo xaaskii rasuulka ah biyaha ay soo reebtay, kaana yaqtasilu bifadli Maymuuna radia allahu canha buu ku qabaystay. Alada u fiirso xadiiskan, Maymuuna biyo ay soo reebtay ayuu rasuulku ku qabaystay. Kii horena muxuu dhahayay? Iyayna ku qabaysanin biyo qof soo reebay. Marka ficilkiisiina wuu ku qabaystay isagu. Akhrajahu Muslimun, xadiiskan yaa wariyey? Imaamu Muslim. Marka saxiix weeye, waa saxiix inaan nidhaahno uma baahna, xadiisku waa saxiix. Waliasxaabi sunan, asxaabi sunan iyaga waxaa ka sugnaaday. Asxaabu sunan waa kuwe? Asunan haddii la yidhaahdo afartii wey, kuway ahayn? Nisaa-i, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja. Waliasxaabi sunan waxaa u sugnaaday iyaga wuxuu ahaa, waxay dhaheen iqtasala, xadiiskanaa ka sugan, iqtasala wuu qabaystay bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka xaasaskiisa qaarkood baa qabaystay. Iqtasala waxaa qabaystay bacdu aswaaji nabiyi, rasuulka xaasaskiisa qaarkood ayaa qabaystay, fii jafnatin xeeray ku qabaysteen. Jafna, jafnadu waa weel weyn sida xeeradii weyneyd oo cuntada lagu cuni jiray. Dee xeeradu hadday weyn tahay oo ay hagaagsan tahay biyana waa lagu shuban karaa. Marka xeero ayay ku qabaysteen, weel un godan buu noqon karaa, wixii la rabo marka ha laga sameeyo, ama baaf ha noqdo ama maaragtay xeerada weyn ha noqdo. Marka fii jafnatin fa jaaa wuu yimid rasuulku liyaqtasila minha, inuu isna qabaysto, uu biyihii kaga qabaysto u yimid. Fa qaalat waxay tidhi inii kuntu junuban, anigu jinaabaan lahaa. Fa qaala wuxuu ihi ina almaaa laa yajnub, biyuhu ma junuubaan. Ina almaaa laa yajnub, marka ma junuubaan, taasoo macnaheedu yahay inuu ku qabaystay isaguna. Waana Maymuuna taqriiban oo xadiiskii aan hadda soo marnay ayuu ishaarayaa inuu ku qabaystay biyihii ay soo reebtay. Ina almaaa Laa yajnubu, ma jinaabaan biyuhu, ma jinaabaan. Marka biyuhu waa biyonimadoodii wey. Saxaxa Tirmidi wabnu Khuzayma ayaa maaragtay, walxadiidu saxiixun, xadiidkuna waa saxiix. Ayib, marka xadiidkii hore oo xadiidkii aan nidhi can rajulin saxiba nabiya sal alla alay salam, oo yidhi maaragtay gabadhu yayna ku qabaysanin ninkeeda biyaha ka soo hadhay, ama ninku yayna ku qabaysanin xaaskiisa biyaha ka soo hadhay, kaas karaahiya waxaa ku jirtay nahyi. Labadan xadiis ee dambana waxaa inoo muuqatay inuu rasuulku ficilkiisa sameeyey oo isagu uu ku qabaystay. Sideen u jamcinaa? Nahyiga lagu sheegay xadiidka hore waa karaahiya, xaaraan ma aha. Nahyigaas waa karaahiya unbuu ahaa ee xaaraan ma aha. Marka waxaa ka fiican in laysla qaadqaato oo biyihii hal mar dhinacyada intii laga istaago baafkii laysla qaato ama baaldigii weynaaye biyuhu ku jireen. Ee rasuulkuna waa sameeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Halkan hadduu Maymuuno biyo ay soo reebtay ku qabaystay, waxaad arkaysaa xadiid kale isagoo Caaisha ay leedahay waanu isla qabaysan jirnay biyo hal mar baan intaanu isla gallo ayaanu isla qabaysan jirnay oonu isla qaadqaadan jirnay. Marka wax dhibaato ah kuma sugna in la isla qabaysto reerka isqabaay. Wuluuqulkalbi, aygu haddii uu weel afka geliyo xukumkiisu muxuu noqon? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu yihi: tahuuru inaa'i axadikum, midkiin idinka ka mid ah, qof idinka mid ah weelkiisa, weelka daahirnimadiisa. Idaafa la yidhahdaa, idaafa dadka naxwada yaqaan baa garanaya. Waxaa la yidhahdaa idaafo dib baa loo laqmeeyaa, sidaasay dhahaan naxwooleydu, idaafo dib baa loo laqmeeyaa. Sheegaa yaa sheekh, ha isku lambara ma nihin, lacala 12 buu ii yahay aniga. Ayib, iskala socda, waa dhici kartaa kutubtu isku mida ma asaan shalay sheegaynay, isku axaadiistu isku lambara qaarkood ma aha. Marka tahuuru inaa'i axadikum, qof marka inaa'i axadikum waxaa saddex shay baan soo sii idaafa. Tahuuru inaa'i axadikum, qofkiin baa marka laga bilaabay idaafada, marka sida saxda marka la fasiraayo, qofkiin weelkiisa, weelka daahirnimadiisu, idaa walaqa markuu galo, fiihi dhexdiisa, alkelbu ay hadduu afka geliyo, waxaa weeye siduu ku daahir noqoni an yagsilahu, inuu dhaqo, sabca maraatin, 7 jeer. Hadduu ay weel aad idinku leedihiin afka geliyo, inaa'i axadikum waa weelkii, hadduu afka geliyo, an yagsilahu wuxuu daahir ku noqon an yagsilahu ay guslahu, dhaqidiisa, sabca maraatin, 7 jeer in la dhaqo. Uulaahunna, tan ugu horeysana, bituraabi, caro lagu daro. 7 jeer oo caro lagu daray. Akhrajahu Muslimun baa xadiiska wariyay. Wa fii lafdin lahu, riwaayo lafdi kale oo Muslim uu leeyahay wuxuu ah falyuriqhu, ha daadiyo biyihiina, hala daadiyo, way nijaasoobeene. Ilaan hadda weelkii un baan sheegnay, biyihii xukunkoodii riwaayadan kale Muslim falyuriqhu, ha daadiyo. Walitarmadiyi, isagu riwaayada Tirmidi waxay ahayd ukhraahunna, ta u dambaysa ciid ha lagu daro, ama uulaahunna, midood ciid ha lagu daro. Marka xadiidku waa saxiix wey, xadiiskanina waa saxiix. Haddii uu aygu galo weelka, hadduu afka geliyo wuu nijaasoobayaa, weelkiina wuu nijaasoobay oo waa in la dhaqo oo 7 jeer la dhaqo. Biyihii iyo wixii ku jirayna way nijaasoobeen oo iyagana maaragtay nijaasadiisu waa muqallada la yidhaahdaa. Ayib, marka 7 jeer ha la dhaqo, midna ciid ha laga dhigo. Riwaayada marka ugu horeysaa yaa ugu raajixsan baa la yidhahdo, Imaam Muslim soo saaray oo ah ilaan tan dambe shakina waa la geliyey, Imaam Muslim baana midda hore. Marka uulaahunna, ta u horeysa marka la dhaqaayo biyaha lagu daro. Shaygana waad arto adiga xitaa haddaad shayga nadiifinayso, haddee ama saabuun ku dhaqo ama biyo ciid ku dhaqo ama wuxuu rabo, wixii aad dhaqayso marka ugu horeysa habboon inaad waxaad wax ku dari ku darto, kadibna biyo nadiifa aad ka dambeyso. Marka haddii tii u dambeysay ciid lagu daro, sidee shaygii loo nadiifinayaababa su-aala. Marka riwaayada Muslim oo uulaahuna, ta u horeysa ciidda lagu daro, sidaasaa sax ah.
Ayib, 7 jeer ha la dhaqo, midna ciid ha lagu daro. 7 jeer haddaan la dhaqine ka yar la dhaqo ama ka badan la dhaqo, waa sidee? Waa tacabudi. Maya, 7 jeer waa in la dhaqo. Ayib, ciid ha lagu daro. Meesha ciid la yidhi haddii lagaga daro ka waran saabuun? Maanta adduunku waa hormaraa la yidhaahdaayo, wax badan oo jaraathiimta iyo dilabaa soo baxay, bacteriyada lagu dila ayaa soo baxay. Ma lagu samayn karaa? Maya. Iyaduna waxba waxaasoo dhan waxba ka qaban maayaan ilaa ciid in lagu daro moogi. Marka waxay ka mid tahay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxyaabaha dee qaybiyaadka uu ka warramay oo waxyiga un lagu ogaan karo oon cid kaloo sheegi kartaa jirin. Walidaalika ayay xataa al atibaa oo xitaa waddamadan ee hadda hormaray reer galbeedka dhakhaatiirtoodu waxay arrintan isku dayeen oo tajaarib badan ay galeen oo isku dayeen inay aygaas ay maaragtay waxa uu afka geliyey in la dhaqo, waxyaabahan kale kiimikada lagu dhaqo, way ka dhammaan weyday bacteriyadii. Wax walba buxuth ayay ka soo saareen oo taallo oo maaragtay rasmi oo iyagu ay ku hadlayaan oy leeyihiin la kari waa, intaas oo bacteria malaayiin baa ku jirta, waana la kari waa. Marka ciiddaa unbaa dilaysa. Marka waa itibaac weeyaan, waa alitibaac waxyaabaha sunnadu marka qaarkood aad aada uga istaagayso. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu rasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Haddii aayad iyo xadiid la arko, sidaasaa looga joogsadaa. Marka 7 jeer baan dhaqaynaa, midda u horeysana ciid ha lagu daro. Wallahu aclam. Daarat lhira, baashan la yidhaha bisada, iyada wixii ay afka geliso iyo wixii ay cabti iyo wixii ay taabato iyo iyadu sidee noqon? Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi fi lhira, fi sha'ni lhira, bisada shanigeeda, umuurteeda maruu ka hadlayay, inahaa, wuxuu yidhi, waa bisadii, laysat ma ahaanin binajisin, iyadu nijaas ma ah, inamaa hiya waxay ka mid tahay min altawaafiina calaykum, kuwa idinku dul wareegay ku jirta. Altawaafiina calaykum, caruurta yaryarba iyaguna maarata lagu sheegay saasay idinii soo gelayaan oo xagga u socon, qolkanay gelayaan, qolka habeen barhkii baad arki ilmahaaga yaro iska ka kortaagano iska soo galay xilli aan loogu talagelin. Marka tawaafiin wey, waa xilligaasoo kale, wax dhiba male ilmaha yararka ah ee da'diisii aan gaadhin. Wakadalika bisadiina waa wax idinku dhex jira wey, waa xayawaan dadka la nool, aday ku hoos fadhidaa, aday ku garab fadhidaa, cuntadaadii bay maarata biyihii bay afka gelin kartaa. Marka bisadu nijaasa ma aha, haday taabati iyo hadday cabta toona nijaasa ma. Inaha laysat binajisin, inamaa hiya min altawaafiina calaykum, waxay ka mid tahay altawaafiina calaykum, kuwa idinku wareega oo idinku dhex jira bay ku jirtaa. Akhrajahu alarbacatu wasaxaxahu altarmadi wabnu Khuzayma. Xadiiskan alarbaca, afartii baa wariyay, afarta waan baranay. Saxaxu Tarmadi baa saxiixiyey, Ibnu Khusaymana wuu saxiixiyey. Xadiiskuma saxiix baa? Waa saxiix, saxiix weeyeeno. Huwa kamaa dakara, waa say Tarmadi iyo Ibnu Khuzayma sheegeen. Wasaxaxahu Sheikhu Lalbaniy, isaguna wuu saxiixiyey, fi saxiix Abu Daawuud wagayrihi walirwa, Irwa lghaliil wajaamic sagiir, intaba xadiiska uu ku saxiixiyey isaguna. Ayib, can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: jaaa acraabiyun, nin baa yimid reer baadiye wey. Acraabiyun waa reer baadiye. Fabaala, wuu kaadiyey, fii daa'ifatin, qayb ama gobol, daa'ifati lmasjidi, masaajidka dhinac ka mida buu ku kaadiyey. Fazajarahu nnaasu, dadkiibaa ku qayliyey, way guulguuleen, way hanjabeen, way canaanteen. Zajarahu nnaasu, dadkiibaa canaantay. Fanahaahum nnabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulkaa ka reebay oo yidhi daaya. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay, bowlahu, kaadidiisa, iska kaadiyey halkaa masaajidka intuu iska dhex galay ayuu halkaa hore oo kale intuu tegey buu iskaga kaadiyey. Amara nabiyu sala allahu alay slam, markuu dhammaystay buu rasuulku wuxuu amray bidanuubin, wadaan oo min maa'in, biyo ah, wadaan weyn oo biyo ku jiraan ii keenay buu yidhi.
Fa uhriiqa calayhi, waa lagu daadiyey, biyihii unbaa lagu dul shubay. Muttafaqun calayhi, xadiiskani waa muttafaq, waa kii inoogu horreeyay aan u malaynoo muttafaqun caleyhi aan u adeegsano. Waa kuwee? Albukhaariy wa Muslim, waa xadiis muttafaq. Ayib, ninkaa reer baadiyaha ah ee masaajidka yimid, reer baadiyuhu waa iska kakan yihiin mar walba, niman kakan weyo aada u ad adag, kuna yar tahay wacyiga, dee diintiina way iskaga yar tahay oo ahlulfadaadiin bay u badan yihiin, geeley. Reer magaalnimada iyo xishoodkuna waa iskaga yaryahay. Marka halkaasu reer baadiyaha haddaad tagto, qofku intuu maradii uu qabo, macawis buu qabaa, waxaad arki macawistiisa isagoo intuu iska urursaday, iska xaydxaytay, iska socdo, dadka dhexdiisa iska socdo, maradiina kor ku urursado, halkaa guntigaa iskaga xidhay, intuu soo laabay darfaheedii dhinacyadii dhan soo laabay. Marka waa dad maaragtay noloshoo runtii way iska adag tahay, nolol adag bay ay ku nool yihiin. Nolosha adag baa marka waxyaabo badan iyagana sii baraysa. Marka ninkan markuu yimid masaajidkiibuu yimid, rasuulku ku jiro sala allahu alay wasalam, asxaabtii fadhfadhiyaan. Marka meel dhinac oo geesa intuu arkay buu iska fadhiyo, halkaa kaadi iskala istaagay, ku kaadiyey. Marka rasuulku sal alla alay slam, xadiiskan marka dhowr arrimood baa laga qaadan. Kaadidan haddii lagu kaadiyo masaajidka, sidee loo daahirin? Masaajidku hadday kuwan oo kale yihiin, miyaa la goynayaa, miyaa ee la waxaynaya? Hadday ciid yihiin, marka haddii ay yihiin masaajidku masaajid meel ciida oo kale oo maaragtay biyihii hoos ay u geli karaan, biyo unbaa lagu shubayaa. Wabillahi tawfiiq. Sidaasunbaa loo daahiray. Hadday kuwan oo kale yihiin, intii la keeno unbaa iyagana la nadiifinayaayo, dhowr jeer biyihii si caadiya loo dhaqayaa. Marka qaabka ee dhulkaas ciidda loo dhaqo rasuulku waa laga faa'iidaystay oo biyaha unbaa lagu shubay. Waa qodob. Qodobka labaad ee laga faa'iidaysan oo xadiiska ka mid ah waxaa ka mid ah xitaa in la qallajiyo iyo inayna waxba u baahnayn, biyo unbaa lagu shubay, waa laga dhaqaajiyey. Waxaa kaloo meesha ka soo baxaysaa xurmatul qofka dadkan bini aadamka ah xurmadooda. Yani bini aadamku sidiisaba, walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamku karaamuu leeyahay, sida loo karaameeyey oo maaragtay ee loo qadariyey. Kaadidii ha ku goynina, rasuulku wuu diiday, warka joojiya, kaadidan way dhibaysaa. Walidaalika waxaa la yidhi xitaa axkaamta kusii jirta xadiisku dee axkaam tiro badan buu leeyahay. Inagu horey baynu u sheegnay inaynaan waxba axkaamtaas sii tirada badan u banbaxaynin. Haddii ninkan la cayrin lahaa, meeqa meelood buu kusii kaadin lahaa? Masaajidka dhan saf ilaa saf waa kaadin, waa gaadhsiin lahaa kaadidiisa, si loo dhaqmaba la heleen. Marka hal meel in loo daayaa ka haba yaa maarata ka roon. Isagii wuu ku dhiboon lahaa oo qof la dhibay buu isaguna noqon lahaa oo kaadidii way dhibi lahay. Markaa rasuulku wuxuu yihi daaya, ha dhamaystay. Wuu iska dhamaystay kaadidiisa kadibna waa. Walidaalika tacaamulka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo raxmadiisii hadda waa midii dadku ku islaami jireen. Thumaama saxaabigii soo ma ahayn? Thumaama binu Athaal. Thumaama waa ninkii intuu masaajidka dhex yimid uu saas oo kale ee rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ee la qabtay oo halkaasuu iskaga xirnaa masaajidka dhexdiisa ah. Ee maalin walba rasuulku u saddex maalmood kasoo noqday, Thumaama, ka waran xaaladaada, seed helaysaa? Isaguna mar walba ugu jawaabayo, haddaad i dishana nin rageed baa dishay, nin dhiigla baa dishay, haddaad isii daysana nin abaal gudo oo wax gartaad sii daysay. Intaasuu ugu koobay. Rasuulku waa iska dhaafi jiray. Haddana berri buu kusoo noqon intii oo kale, haddana beri dambuu kusoo noqday intii oo kale. Waxba u dar, cuntada u geeya, masaajidka iska dhex seexdo, halkaa ha fadhiyo. 3 maalmood kadib waa kii uun isagu yiri uun iga fura baalka, inta laga furo tawxiidkiina ah loo qabtay, ku dhawaaqay shahaadadii, cirka ka qayliyey. Kadibna intuu soo qabaystay uu maaragtay soo habeeyey, halkaas tawxiidka loogu qabtay. Yacni ixsaanka waa wax fiican wey. Hal jazaau lixsaan, xalay tafsiirka maxaan maraynay? Ila alixsaan. Marka ixsaanka dadku way aqoonsadaan iyo tacaamulka fiican iyo akhlaaqda fiican iyo wax lagu soo islaamo. Ayib, can ibni Cumar alxuut waljaraad walkabid waltixaal, afar xugun buu xadiiskani ka hadlayaa.
Can ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: uxillat lanaa, waxaa naloo xalaaleeyey, maytataani, laba bakti, iyo wadammaani, laba dhiig. Fa ama almaytataani, labada bakti, waa faljaraadu, ayixii, iyo walxuutu, malaygii. Ayib, ayixii iyo malaygii makalluunkii. Wa ama addamaani, labada dhiigna, waa falkabidu, beerkii, iyo watixaalu, beeryartii. Afartaa shayba waa xalaal. Laba ka midihii waa maytataani, laba bakti, oo jaraadku hadduu baktiyo, ayaxo, waa un layska cuni karaa. Yani asxaabtu markay rafaadsanaayeen iyo markii la gaajaysnaa iyo laga yaaba inaad la yaabto adigu waxaan yaree duulduulaya see loo cunayaa, laakiin gaaja markay qofka qabato geeduhuu cunaa, soo sidaa ma geedahan caadigaa la daaqaa sida xoolaha oo ay saxaabtu daaqi jireen. Marka dameeraha la qalanayaa oo inoo soo socda, inkastoo laisu diiday, yani gaaja u geysa dameero in la qasho, dameerkii la saaraa intii la fadhiisiye la qalay, caqligoodu uu markaa tusay. Marka ayaxaasaa la cuni karaa hadduu baktiyo, xuudkiina waa la cuni karaa oo ah wixii ku jiray isaguna badda, horay baynu usoo marnay. Labada dhiigna waa beerka iyo beeryarta. Beerku waa un dhiig la fadhiistay wey, soo ma? Dhiig fadhiya wey oo fadhiistay. Wamaca dalika waad aragtay waa la cunaya. Watixaal, beeryartiina sidaasoo kale ayaa iyadana loo cunaa, marka xalaal wey. Ayib, akhrajahu Axmed baa wariyey, wabnu Maajahna wuu wariyey. Wa fiihi dacfun, xadiiska dacfi baa ku jira. Waxaa farqi ku jira alxadiidu daciifun iyo wa fiihi dacfun, xitaa iyaga naftoodu labadaasaa la kala saari karaa. Alxadiid fiihi dacf, xadiiskan dacfi baa ku jira, waxbaa ku jira wey, laakiin muna odhanin walxadiidu daciifun, xadiisku waa daciif muna goynin. Marka waa sidaa uu sheegayoo, laakiin duruqdiisa markii laysu geeyo xadiisku waa saxiix. Ku qoro, xadiiskani waa saxiix. Saxaxahu asheikh Alalbaniy fi silsilati asaxiixa ayuu ku saxiixiyey xadiidkan. Marka xadiidku waa saxiix. Ayib, wuquucu dhubaabi fi acaam, kana waa hadduu daksigu ama duksigu ama dixsigu waa la wada yidhahdaa baan filayaa, haddii uu ku dhaco cuntada maxaa la sameyn? Cuntada hadday daqsi kaagaga dhaco. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: idaa waqaca, hadduu ku dhaco, addubaabu, daqsigu, fii sharaabi axadikum, qofkiin cunta cabitaanka uu cabi hadduu daqsi uga dhaco, falyaqmishu, ha dhumbiyo, ha geliyo. Intaad saa u qabato daqsiga naftiisii ku dhex tuur biyaha ama caanaha, hore u geli, hore usii geli. Uma liyanzachu, ha ka soo siibo, ha ka soo saaro, ka soo bixi haddana intaad saa u geliso ka soo saar. Fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab, daqsigu labada garab, labada baal uu ku duulo, mid ka mida daa'an, cudur buu ku wataa. Wa fil aakhari, ka kalena, shifaa'an ama dawaa'an, siday riwaayin kale ahayd, shifaa, caafimaad buu ku wataa. Akhrajahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud baa wariyey. Wazaada, wuxuu sii ziyaadiyey Abu Daawuud, wa inahu, waa daqsiga markuu kan gelinaya kana kor u hayo, yattaqi, wuxuu ku dhowrsanayaa uu bannaanka dhigay, bijanaaxihi, garabkii, alladii kaasoo fiihi daa'u, wuxuu ku dhowrsan dhe oo maya geliyey biyaha, waa midka uu gelinaya caanaha iyo shaygan uu geliyay. Inahu yattaqi, wuxuu isku ilaalin, waa isku ilaalin, meeshan uu geliyey wuu ku fiirinayaa. Yattaqi bijanaaxihi, waa garabkii, alladii kaasoo fiihi daa'u, cudurku ku jiray. Qaybtan dambena oo zaada Abu Daawuud la yidhina iyaduna waa saxiix, ku qoro, iyaduna goonideeda u socotaa. Saxiix Alalbaniyu fi lirwaa'i alghaliil wa saxiix Jaamic Sagiir labadaba wuu ku saxiixiyey. Ayib, haddii uu daqsigu ku dhaco caanihii ama cuntadii ama wixii uu ku dhacay ama biyihii, hala geliyaa la yidhi, hore usii geli, kadibna ka soo saar.
Sababtu waa maxay? Labadiisan garab midka uu geliyey biyaha ama caanaha geliyey waa midkii jiranaa, adiguna kii dawada geli. Haysta weeyaan marka labadoodii. Ha kan hadduu jiro geliyey, kana dawadii ha ka dabageliyo. Marka sidaa ye xadiidkan waa xadiis saxiixa, waad ujeedaa, xukumkiisuna waa sidaas. Waa waxyaabaha aynan la fahmi karaynin oo dadka caqli ahaan haddii la fiiriyo aan lagu fahmi karin. Ummadaha ku fidnoobay dad badan oo maaragtay iska cilmaaniyiin iyo gaale iyo wax badan ay ku jiraan iyo dee diintu aan fahmin, ilaan axaadiis badan bay dadka qaar diideen, axaadiis badan bay diideen oo yidhahdeen caqliga. Niman caqlaaniyiin la yidhahdaa jira oo xitaa kuwan qur'aaniyiinta ahee hadda soo baxay oo Soomaaliya hadda kamid a xitaa ay joogaan oo ee dhahaya axaadiisi ma jirto, kuwaasba aan ahayne niman la yidhahdo iyaga caqlaaniyiin oo caqligooda uun u bandhigaya xadiiska, oo maxay odhanayaan? Waxani ma suuragal baa? Maya, waxay leeyihiin suuragal ma, waxani wax suuragal maa inuu daksigan. Waxay yidhahdeen meelahay kusii fidnoobeen, daksigu garabka ee ay leedahay, garabka oo maaragtay jiradu ku jirto buu dhex gelin, ka kalena kor buu ahayn. Muxuu ka garanayaa labada garab midka jirada ah? Ma daqsi baa garan bay yidhahdeen garabkiisa caafimaadka ku jiro iyo kan jirada ku jiro. Marka waa waxyaabaha caqligooda u bandhigay. Alela waxay dhahan waxaasi suuragal ma. Marka axaadiis badan baa jirto intay caqliga u bandhigeen ay leeyihiin waa yaab cajab badan. Nin bay ii sheegayeen culimo badan oo maaragtay xadiidka intuu sidaa u fiiriyo ayaa wuxuu leeyahay Abaa Hurayra oo markuu soo xadiis oo dee arrinuu ka hadlay, Abaa Hurayra muxuu been dhex dhigay buu leeyahay xadiis. Waa nin sheekh oo dad hor fadhiyaan oo wax laga faa'iidaysto, culimadii hore ah Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay muxuu Abaa Hureyre wax beena meesha ku daray? Marka sidaasoo kale Abaa Hureyrena axaadiis baaba kusoo aroortay si gaar ahoo nimankan shiicada ana way ku fidnoobeen oo maba arki karaan Abu Hureyre iyo Caaisha, labadaasaa ugu daran. Caaisha iyo Abaa Hureyre ma arki karaan. Isaguna maxaa axaadiis si gooni ah ugu soo aroortayna waybay maarata way jiraan oo Abaa Hureyre yacni cidda nacdaayo waa cid ahlu aan iimaan lahayn weeyaan. Yahuud iyo nasaara iyo in xunoo maftuuniin unbaa ku fidnoobaya. Marka xadiiskun waa sidaa uu sheegay, waana saxiix, waana sax, waana sidaas. Daqsigu labadiisa garab midna cudurkaasu wataa, midna wuxuu wataa caafimaad, dawadiisuna waa sidaa wey in la sameeyo. Sidaasaa marka dawa daqsiga hadda waddamadeennan dee la jooga ee reer galbeedka waaba iska dhammaadayba oo daqsi orordaya inta badan arki maysid. Walidaalika marka Africa haddaad tagto yaad ku rafaadaysaa, waad ku rafaaday. Hadda ilmaha yaryar ee waddankan ka taga markii Africa la geeyo oo kale maanta dhan daqsigaasay daba ordayaan, bay cayrsanayaan oo waa bahal, waa bahal, waa bahal, waa bahal, maanta dhan way daba ordayaan. Marka dee nolol waad ku nooshahay oo cunto aad cuni buu isagiina usoo safanaya. Marka hadduu galo oo shaahi kaaga hormaro oo kale iyo ama biyihii kaaga hormaro, waa in adiguna aad sidaa ula tacaasho wey, inaad daadisa ma ishraaf bay noqona, cuntada in la daadiya ma. Marka waa sida ula tacaali lahay sad yeela. Ayib, can Abi Waaqid waxaa laga wariyey Allaysiy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: maa qutica wixii laga gooyo min albahiimati xoolaha, wa hiya xayatun iyadoo nool, ha xoolo nool wixii laga jaro, fa huwa mayitun, waa wax dhintay oo bakti ah wey. Ayib, akhrajahu Abu Daawuud waTirmidiy waxasanahu, wuuna xasan buu ka dhigay Imaamu Tirmidi, wallafdu lahu, lafdigana Tirmidi baa leh, xadiidkana xasan wuu kasii fiican yahay, waa saxiix xadiidkani, waa saxiix. Waxaana kamid a Sheekh Alalbani wuu saxiixiyey fi saxiixi Abu Daawuud, Abu Daawuud saxiixiisuu ku saxiixiyey. Ayib, xadiidkan isaguna waagii hore waxaa jiray sabab buu lahaayoo nimankii jaahiliyada ahaayee hore waxay samayn jireen xoolaha geela intay u yimaadaan, hasha intay u yimaadaan iyadoo joogta bay kuruska ka jaran jireen, markaasay kuruskaas ka cuni jireen. Hashiina way joogtaayoo Waa uun la dhayayaayo, waxoogaa la dadaweynayaa. Xoolaha wax dhayd la yidhaha baa lagu samayn jiray, waa la dhayi jiray. Intii maaragtay waxyaaba ay soo qaadaan iyo kuwa ay saa u dhadhayayaan, marka muddo markii la dhayo waa iska bogsanaysa. Ariga inta u yimaadaan wanka ayay barida ka goosan jireen, markaasay barida iska cuni jireen. Marka jaahiligii sidaasay ahaayeen. Markaa rasuulku sala allahu alay wasalam arrintaa wuu ka reebay. Waa waxaan sax ahayn wey. Xoolihiina ciqaab baa ugu sugan, neef nool oo qayb la goostay. Marka wuxuu yidhi: maa qutica min albahiimati, xoolaha wixii laga gooyo, wahiya xayatun, iyadoo nool, fa huwa mayit, waa bakti, waxaas wax la cuni kara ma. Ayib, baabu laaniyati ku darnaa, saacad ma hayo ee inoo fiir waxay tahay iyo rubin xogaan ku darna. Baabu laaniyati insha Allah marka dambe waxaan ku wadi doonaa waqti go-aan haddii Alla idmo baan ku wadi doonaa insha Allah. Baabu laaniyati waa weelashii. Weelasha wuxuu u dabageliyay dahaaraday ku jiraan, dahaarada wax lagu dahaaro qaado. Can Xudayfa bn Alyamani radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha fidada, qalinka iyo dahabka ha ku cabina haddaad tihiin muslimiin. Walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafihimaa, xeerooyinkoodana waxa ku cunina. Xeeradu waa weelkii hadda saxamada iyo waxyaabahaas meeshoodii weeyaan. Marka dahabka iyo fidada wixii laga sameeyey muslimiintu waxna yaynan ku cabin, waxna yaynan weelkeedii ku cunin. Fa inahaa, tani waa tee, waa dahabkiiyo fidada ee lahum, gaaladay u sugnaatay, fi dunyaa, adduunka, walakum, idinkana way leedihiin, waa idiin sugnaatay, fi laakhirati, aakhira. Marka sidaasa lainoogu qaybiy insha Allahu tacaala. Muminiintu aakharad bay xullidaa iyo wixii xalay aan maraynay fii suurati Araxmaan waad arkaysa oo nicmo ahayd oo ku jiray oo maaragtay istabraqii iyo maaragtay xariirtii, waxaasaa lagu labisan doonaayo, cunto lagu cuni doonaayo, maaragtay la xiran doonaayo, guryaha la geli iyo jannada la gelayo oo muminiintu yaa waxay ka samaysan tahay min dahabin wa fida. Xalay xadiiska saxiix aan maray, jannada aad gelaysaa ka samaysan insha Allahu tacaala hadduu Ilahay inoo qadaro. Ayib, Allah inoo qadaro. Marka adduunka muslimiintu ma laha dahabka iyo fidada yayna isticmaalin, waa laynoo diiday, yaan la isticmaalin. Ayib, iyagaa fa inahaa lahum fi dunya, adduunka iyagaa kuleh, walakum fi laakhirati, aakharana idinka ayaa isticmaali doona. Xadiisku waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa weri. Wa can Umi Salamata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi. Marka ma aha xadiiskan lagama qaadanayo tayibaadka waxa fiican adduunka gaalaa kula ma aha keliya. Idinku adduunka dayibaad badan baan leenahay. Ilaahay dayibaad buu inoo soo saaray. Waxaanaan wadano iyo guryahaadaad ku jirto iyo baabuurta aad wadato iyo noloshan aad ku nooshaa iyo waxa Ilaahay ku siiyey waa wada dayibaad. Laakiin hal shay haddii lagu diiday, maa in lagu diiday wixii fiicnaa oo dhan lagu yihi gaalaale maaha, macnuhu sidaa maaha, ee waa halkaa shay iyo wixii gooni loo sheegay. Can Umi Salamata radi allahu canha qaalat qaala rasulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: alladii, qofka, yashrabu, ku cabaya, fii inaa'i alfidati, fidada weelkeeda ruuxa wax ku cabi, inamaa qofkaasi yujarjiru, wuxuu kaga qucqucsiinayaa. Yujarjir oo qofku markuu biyaha cabay shanqadha dhuuntiisa soomaada arag, tiibaa la cabiray. Inamaa yujarjiru, wuxuu kaga qucqucsiinayaa, fii batnihi, beerkiisa iyo calooshiisa, batnihi naara jahannama, naaru jahannama wey wuxuu cabayaa. Qofka ku caba biyo ee weelasha ku cabaaya waa qof kaga qurjuc qurjuc siinaya, beerkiisana ku shubaya naaru jahannam. Muttafaqun calayh. Alladii yashrabu fii inaai lfidati, qofka wax ku cabaya weelka fidada, inamaa yujarjiru, wuxuu kaga quqqucsiinayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannam. Muttafaqun caleyh. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa dubiqa, marka la magdiyo, aliihaabu, maqaarka iyo haragga, faqad tahuraa, wuu daahiroobay. Labadan xadiis baynu horta isku fasiri doonaa, saddex xadiis weeye, aan wada sheegno. Idaa dubiqa, marka la magdiyo, Horta megdinta maxaa la yidhahdaa? Walacalla luqadaas inay dadka qaar inay aqooni amay ku adag tahay waa iska suuragal. Markaan fasiraad laakiin garan kartaa oo luqadaada adugu ku fasiran kartaa. Waxa weeyaan maqaarka xoolaha haddii laga soo bixiyo, xitaa hadduu baktiyo, neef adhiya baa baktiyey ama neef lo-a baa baktiyey, markuu baktiyey baa saantii laga soo saaray. Saanta waa maqaarka, maqaarkii baa laga bixiyey, maqaarkii baa la megdiyey. Sidee loo megdiyaa? Waxaa jira reer baadiyaha intay soo guraan geedo, geedahaas dee way un kala duwan yihiin, geedo magac yeele baan kolba anugu arki jiray. Jilif maa tiri? Geedka jilaf, geedo badan baa jiray oo maaragtay intii lasoo guro oo geedkaas maqaarka la mariyo oo wakti lagu qaato ayaa marka dambena lagu rogaayo, xoog loogu sameeyaa, loogu waxaynayaa. Marka waxaa ka dhammaan wax alla waxaan hilibkii iyo waxyaabihii ku yilay oo dhan iyo caddayntii iyo wixii oo dhan baa maqaarka ka dhammaan. Marka dambe wuxuu noqonayaa masallihii wadaadadu wadan jireen ee lagu tukan jiray, masallo yar oo laalaaban, ma xusataan? Intii la laalaabto oo maarata inta ay wadaadadu iska saartaan, dhawaana markuu yimaado sijaayadan yar ee hadda meelahan taallo oo kale buu ahaan jiray. Nacam, ya ma haysaa inaad keento wey, bal aragni dadan arag baa jiray, hala tuso, soo qaad insha Allahu tacaala. Masallaha waa muhim in la arko. Ha, sax wey. Marka waa sijaayadan oo yar oo laga sameeyey maqaar, baahi baa dadka u geysay sidaas. Marka maqaarkaasi wax badan buu qaban jiray. Aabbahay Allah yarxamuhu macallin buu ahaa oo dad badan soo baray Qur'aanka, Macallin Cabdi. Masallahaasuu wadan jiray. Marka masallahaasi wax badan buu u qaban jiray. Reer baadiyaa la noqon, meel baa la tegi, waa lagu seexdaa habeenkii, qofkuu ku seexan, gogol buu kuu noqdaa oo markaad meel aan gogol lahayn tagto isagaad iska dhigan kartaa, waad ku fadhiisan oo markaad meel timaado waad ku fadhiisan, salaadii waad ku tukan oo dhowaan waad ku tukan, roobku markuu kuu yimaado waad ka jirsan oo roobka dushaad iska saari, waa maqaar, waa maaragtay saan weeye. Marka manaafic badan buu leeyahay, maaha salaada keliya, waa ushii Nabiyullaahi Muusa oo kale weeye. Marka ma'aarib ukhra oo tiro badan baa ku jirta buu qabtaa. Marka masalahaasaa marka dambe laga sameeya saantii lagu fadhiisan jiray, saamihii oo away maqaarkii. Dad reer baadiya baan moodaa inaan la hadlayo, raalli ahaada, anugu baadihiina waxbaan ka garanayaa, lakiin waxaan ka yaaba inaad tirahdaan wadaadku goormuu baadiye ah, miyuu weynaan jiray? Laakiin waan yarahay, ogaada. Marka maqaarka waxaa kaloo jirto, xusuustaa reerka markay yimaadaan martidu waxaa loo dhigayaa maqaarkaasaa loo dhigayaa. Ma haystaan waxaan joodaryadan iyo adduunkani ma jiro, sijaayadahani waqti horaan ka hadlaya. Marka maqaarka halkaa intii la dhigo saan weyn oo qurux badan oo maaragtay la habeeyey baa marka halkaa lagu fadhiisanaya, ragga dhan ku fadhiistaan, lagu fadhiisanaya. Ayib, marka saantaasaa marka dambe laga sameeya, waa megdintii baa inoo geysay. Shaygani waxaa laga yaabaa neef baktiya in laga keenay. Haddii sidaa loo galo daahir buu noqon. Waa sidaa macno. Annagana waxaan ku jirnay baabu tahaara, sumaynaa ku jira. Haddii qaabkaa la sameeyo daahir buu noqon. Idaa dubiqa, marka la megdintu mataasaa la yidhahda. Soomaali kale ma loo yaqaanaa markii la megdiyo aan leehay? Haye, haye. Waxaad ka wadaa saanta weyn oo dhogortii xagga hoose ku leedahay. Sax wey, sax wey. Laakiin maqaarku male, masaluhu male, sax wey. Intaa waa ka sax wey, sax wey, sax wey. Laakiin dhanka kale aan ka wadno waa iskaga mid. Saantan dhinacan korebay ka iyaduna ka samaysantay ee dhinaca hoosey kaga taallaa midda lagu fadhiisto, dhogortu hoosun bay kaga taallaa, xaggan kore kagama taalo, waa nadiif wey. Laakiin masaluhu waa la sameeyey isaga dhinac ha way zuulinaysaayoo magdintan iyo dhogortii oo dhan ba. Marka sidaas wey, sax wey. Ayib, marka idaa dubiqa, af Soomaali kale ma jiraa baan idhi, magdin baan idhi, maxaa loo yaqaana ya mise waa sax? Waa sax wey. Idaa dubiqa alihaabu, haddii maqaarka la magdiyo, aw abukate, abukate. Ayib, idaa dubiqa alihaabu, inta badan abukaataha inagu khilaafa oo isagu luqo kala keena.
Idaa dubiqa alihaabu, haddii maqaarka la magdiyo, faqad tahura, daahir buu noqdaa. Akhrajahu Muslim. Wa cinda alarbacati, afartii, afartu waa taqaanaa, iyagu waxay wariyeen ayumaa ihaabin, maqaar kasta oo la magdiyo, ayumaa ihaabin, maqaar kasta oo la magdiyaay, dubiqa, ayumaa ihaabin, maqaar kaste oo dubiqa la magdiyo. Iyagu sidaasay cibaaradooda, ayumaa ihaabin dubiq, oo kelimada ihaab baa lagu soo daray, waana saxiix oo saxahu Albaniyu. Intaan yar xitaa waa saxiix, lasoo si gaar ula soco, fii saxiix Abi Daauud buu ku saxiixiyey. Wa can Salamata waxaa laga wariyey bin Almuxaniqin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: dibaaqu juluudi lmeyta. U fiirsada, kana sii muujiyey, dibaaqu juluudi lmeyta, meytada oo baktigaa maqaarkeeda, maqaarka magdintiisa, waa idaafadii aan sheegaynaye, waa tahuuruha. Dibaaqu juluudi lmeytati, baktiga maqaarkiisa haddii la magdiyo, tahuuruhaa, waaba daahirnimadeeda, daahir bay noqotay. Saaxib Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay, waana siduu sheegay Sheekh Alalbanina wuu saxiix yeelay fi saxiixi Jaamic Sagiir iyo Wagaayat Lmaraam iyo keyrkood buu ku saxiixiyey. Wa can Maymuuna radia allahu canha waxaa la wariyey qaalad, waxay tihi: mara nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu soo maray bishaati, neef adhiya oo yajuruunaha ay jiidayaan, neef ari oo baktiyey oo jiidayaan ayuu soo maray. Mara annabiyu sala allah alay slam bishaati, neef arya oo baktiyey oo yajuruunaha ay jiidayaan. Faqaala wuxuu yidhi: low akhadtum, haddaad qaadan lahaydeen, ihaabahaa, maqaarkeeda. Ha, jawaabta waa maxay? Lakaana axsan, way fiicnaan lahayd, yani waad qaadan kartaa. Wuu u talmiixinayaa neefkan aad jiidaysaanee baktiya haddaad maqaarka kala bixi lahaydeen, low akhadtum, haddaad qaadan lahaydeen, ihaabaha, maqaarkeeda. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inahaa maytatun, waa biciidsi, way la yaabeen, neef baktiye wey, yaa Rasuul Allahi, neefkugu baktiyey. Ha, inahaa maytatun, waa bakti. Faqaala wuxuu yidhi: yutahiruhaa, waxaa tahiraya, almaau, biyaha, iyo waalqaradu, iyo geedka lagu daraayo. Qaradku marka waa geedkii ay ku dari jireen iyagu. Yutahiruhaa, waxaa tahiraya, almaau, biyaha, iyo walqaradu. Marka waa megdintiiba u socdaa, waa un megdintii oo la sheegay wixii lagu samayn jiray. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa-ina wuu wariyey, waa laba ka mida arbacu sunankii. Lakin xadiisku ma saxiix ba? Ha, walxadiisu saxiix, saxaxahu Alalbaniyu fi saxiixa, silsila saxiixana wuu ku saxiixiyey, wa saxiix Abi Daauudna wuu ku saxiixiyey. Weelasha ay gaaladu iyagu isticmaalaan, aaniyat lkufaar, gaaladu weelal bay isticmaalaan. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu, waxaa ihi, yaa Rasuul Allahi yow, inaa anagu biardi qowmin ahli kitaab, waxaan joognaa dad ahlu kitaab ah dhul ay leeyihiin, yani qoomkaas ardadoodiiyo dhulkay degan yihiin baan joognaa. Ahlu kitaab waxaa la yidhahdaa alyahuud wanasaara, waa sida waddamada hadda inagu aan ku nool lahay oo kale. Marka alyahuudu wanasaara dhul ay joogaan iyagu yaan anaguna joognaa, ee afa na'kulu, ma ku cunnaa, fii aaniyatihim, weelashooda, weelashooda ma ku cunnaa? Qaala wuxuu yihi: laa ta'kuluu fiiha, ha ku cunina, ilaa anlaa tajiduu, inaydaan helin ma ogiye, hayrahaa, hayrkeed inaydaan helin ma ogiye, inaad weel kala weydaan ma ogiye, ha ku cunina. Marka haddaad weelal kale idinku helaysaan ku cuna wey, haddaydaan helayninna faqsiluuhaa, iska dhaqo oo wakuluu min fiiha, ku cuna weeyaan. Ayib, marka xadiiskuna waa muttafaqun calayh. Fa inahum ya'kuluuna, marka inta badan marka waxaa jira weelal iyaga gaar u ah, ay culimmadu ku fasireen weelal iyaga gooni u ah oo ya'kuluuna almaytata waalkhinziira wayashrabuuna alkhamr. Waa weelal gaar u ah inay doofaarkii iyo ku cunaan, khamradii ku cabaan, baktigii ay ku cunaan. Laakiin weelku haddii la dhaqo oo uu dhaqan yahay, waad ku cuni kartaa, wax dhibaataa male. Ma dhahaysid weelkan gaal baa leh oo yaa soo sameeyey weelashan badan iyo waxaan ummaddu isticmaasho oo dhan yaa keenay, mawada nijaasay ku yimaadeen, iyagaa ka yimaadeen. Marka makhaayadii markaad timaado ee aada soo gasho oo dadkaas ahlu kitaabka ay leeyihiin, weelashan dhaqan oo lasoo dhaqay oo maaragtay wax laguu keenayo waa weelal nadiif ah. Ma inaad ka shakido oo tiraahdo anaa soo dhaqaya kuwaa ma iyo weelka laga hadlay waa weel ay leeyihiin. Ma jirin duruuftan iyo waxaan ma jiro, ninku hal weel buu isagu leeyahay oo gooni u ah, weelkiisaasna doofaarka iyo qashinkiisa iyo khamradiisaasuu ku isticmaala. Marka ka laga hadlay waa midkaas, kaas oo kale hadday ku qabsato iska dhaq, hadday ku qabsato intaad meelaha Tuuladii meel gaara tagta, hal weeloo gaar uu kugu weelka aduu saas same. Haddaad adigu wadatana waa sideeda, laakiin weelasha caamkaa waa daahir weeyaan, shakiyuna kaa geli. Ayib, laa taakuluu fiiha, ku cunina, ilaa an laa tajiduu, inaydaan helin moogiye, hayrahaa, wax kale inaydaan helin moogiye. Marka haddii shaygaa aad weydaan oo weel kalena uusan jirin, faqsiluuha, iska dhaqo oo wakuluu fiiha, ku cuna. Can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhu waxaa laga wariyey. Cimraan ibni Xuseyn waa saxaabigii maaratay mustajaabu dacwana wuu ahaa, ducadiisa waa la aqbali jiray. Cimraan ibni Xuseyn waa ninkii cudurkii bawaasiirtu ay haysay. Ana nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam wa asxaabuh tawada'uu, rasuulka iyo asxaabtiisu waxay ku weysaysteen min masaadati imra'atin, haweeney sibraar ama maaragtay sibraar waa weel laga sameeyey. Aan dhammayno horta. Min masaadati imra'atin mushrikatin, oo gaal ah. Muttafaqun calayhi fi xadiisin tawiil. Xadiiskan waa dheeraa, Imaamu Bukhaarina wuu soo saaray saxiixiisa. Qisayna gabadhani lahayd oo waa gabadh Cali bin Abi Taalib iyo saxaabi kale ayaa soo leexiyey oo soo qabtay oo keenay. Marka waxay wada riti, laba shay baa u saareed, laba sibraar. Marka waxaa weeyaan waa shaygan qarbadka weyn oo maqaarka laga sameeyey oo haddana biyaha lagu shubo, afka laga xidhay. Marka hadda inagu reer baadiyaheeni waxay samaysan jireen haamo la qoray oo waaweyn oo dee dhoon horaadii haantii weyneyd baa intii lasoo qoro oo lasoo habeeya baa ritiga lagu xidhi jiray. Laakiin iyagu waxay isticmaali jireen maqaar mid laga bixiyey sibraar. Nacam, waa isticmaali jirta soo ma? Ha, sibraarka anigu waxaan xusuustaa. Nacam, maasha Allah, good. Ha, weli waa la isticmaalaa. Sibraarka ayaan anigu aada u xusuustaa, sibraarka oo ah midka intii ha caanaha inta badan lagu qaataa iyo biyo qabow iyo markay rabaan inta badan, laakiin caanahay saas way iyo ku qaataan. Adabiyaadkii hore iyo dadkeenu lahaayeen waa in wax laga barto wey. Nimankiinan yaryar abshir iyo waa inaad barataan wey. Adabiyaadkii Soomaalidu ay lahayd in la barto waa lagama maarmaan. Marka weelkaas sibraarku wuxuu ahaa intii laga bixiyo sagaarada iyo waxyaabahan ugaarta ah ama maaragtay neef aria ay saa u kala siibaan oo lasoo habeeyo, lasoo megdiyo, oy meeshan lugaha hoose, ilaa neefka afar lugood buu leeyahay, ay uga xidhaan bahal yaroo geed looga gooyo, dhag lagaga siiyo, ayaa maaragtay afka koroo meeshan kurku ka soo baxana looga shubaa biyaha iyo canaha. Marka waxaad moodaysaa inuu horaadadii sidaa uu maaragtay u taagan yihiin oo maaragtay ay sidii naasihii xoolihii oo kale. Marka taas kurkana musbaar yar uga xidhaan, soo ma? Marka waxay ka cabi jireen meesha hoose, soo ma? Kaa yar baa loo samaynaya. Raggii cabi jiraa jooga dee, raggii cabi jiraa jooga. Nacam. Marka kaas baa marka gabadhani ritigaa u saaraa labadaa shay oo waaweyn oo biyo ka buuxaan. Rasuulku sal alla alay slam u yeeray buu yihi, oon badan baa jiray, haraad baa jiray, biyo lama haysto. Marka wuxuu yidhi, ka fura afka, intaad ka furtaan biyo ka soo shuba. Labadii shay baa mid walba biyo yar laga soo shubay. Rasuulku wuu ku tufay, wuu wejigana wuu ku dhaqdhaqaday, intuu ku dhaqay oo sidaa maaragtay biyo kuna tufay, uu barakeeyey. Wuxuu yidhi, ku celiya oo afka ka xira. Waa lagu celiyey, afkaa laga xiray. Wuxuu yidhi, hoosta ka furo oo inaga waraabiya. Hoostii baa laga furay, dadkii oo dhan baa ka dhargay oo biyihii cabay. Labadii misaadna waa sidoodii un, maba isbedelinba. Gabadhii wuxuu yidhi, marka afka uga xidha, siiya. Marka ratigeeda afkaa looga xidhay, way dhaqaajisay. Ayib, wuxuu yidhi marka, annagu waxba kaamaanaan qaadanin, Ilaahay baa na waraabiyey. Hadalkaasoo kaftanana wuu sii dhiibay gabadhii. Wuxuu ku yidhi, annagu waxba kaamaanaa qaadin, biyahaagii waad wadataa, Ilaahay ba xaqiiqaduna waa sida, Ilaahay baa na waraabiyey, annaga orod la tag biyahaagi. Gabadhii reerkoodiiba u tagtay, waxay tiri, maanta waxaan soo arkay wax cajab badan. Ninkii Saabi lo odhan jiray markay soo leexinayeen Cali bin Abi Taalib yaa waxay ku tiri, rasuulkaan kuu geynaynaa bay dhaheen. Markaasay tiri, ma Saabiba, ma ninkii leexdayba? Marka saasay len iyagu u yaqiineen. Marka waxay tiri, ninka maanta aan soo arkay, ninkaas arrin baa ka soo socota, ama waa nabi dhab ah ama waa adduunka inta ku nool qofka ugu sixir badan. Labada midun weeye bay tiri, inuu saaxiroolo weyn yahay iyo inuu yahay nin maaragtay nabi ah. Ilaahay wuxuu qadaray waagii dambe, xadiisku waa qiso aad u cajab badan, fi Saxiix Albukhaari uu ku dhammaystiray, in gabadhii sababteeda iyo wixii ay soo aragtay reerkeedii oo dhan way soo islaameen.
Magaaladii, tuuladii o dhan way soo islaamtay iyada sababteedii. Ayib, marka sidaasay ahaydoo su-aasha marka hadda loo wadaa waa maxay? Gabadhan mushrikad bay, gaal bay ahayd, weel ay wadatay baana laga cabay. Marka in la isticmaali karo, marka weelashu ma aha macnaheedu weelal aan saa ku nijaasoobaynin baa jira. Haddii biyo loo isticmaalo, biyo nijaasa awal bayna ahayn. Haddii caano loo isticmaalo, awal bayna nijaaso ahayn. Cunto haddii kale loo isticmaalo, awal bayna tani nijaaso ahayn. Marka shayga laga hadlay wuxuu kuusii sheegayaa, waxaan ka hadlay shaygii khamradii iyo khinziirkii iyo waxay gaalada ku cunaan wey midda laga hadlay. Ayib, tawada-u way weysaysteen min mizaadati imra'atin. Marka waa sibraarka ama qirbadkaas oo mushrikatin, haweeney gaala ay wadatay. Muttafaqun caleyh fi xadiisin tawiil. Marka tadbiib linaai bilfida, weelka. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, xadiiskana insha Allah ku gebagabaynaynaa, ana qadaxa nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulku weel uu lahaa baa inkasara jabay. Fatakhada, markaasaa wuxuu ku sameeyey makaana shacbi, meeshii dilaacday, silsilatan, karin oo min fidatin, fida ah. Akhrajahu lbukhaari. Gadaal maskaxdaada u celi, waxaynu soo marnay inaan fidada iyo dahabka la isticmaali karin weelashooda, lama isticmaali kara waan dadka muslimiinta. Laakiin su-aal, haddii meel yar oo karina loo baahdo, suuragal baa in meel yar lagu karo? Waa suuragal, wax dhiba mala. Xitaa dharka waxaan ku arkaynay haddii wax yar oo daliigmo yar ama ilaa saddex arba afarta farood oo kale wax abay dhahaan. Adigu muhiimaddu waxaa weye hadduu shaygu yahay la odhan karo waa weel, oon la odhanaynin waa weel iyo dahab isku jira ama waa maarata aan la dhahaynin. Marka meel yar hadduu ka karo, hadduu ka jabo, waa lagu kari karaa. Waa sidaa marka macnuhu. Xukumkuna marka waa saxiix, mana aha marka in fida la isticmaalay iyo weel baa la isticmaalay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana qadaxa nabiyi sal la sl, weel rasuulku u lahaa sala allahu alay slam baa inkasara jabay. Fatakhada, wuxuu ka samaystay makaana shacbi. Ashacb waxaa la yidhaahdaa assadc, meesha dilaacday wey. Shacabkaasi waa luqad yaro adaga, ogaada. Ashacb waxaa loola jeedaa assadci, meesha dilaacday, fi linaa, weelka. Marka islaaxiisoo hagaajintiisa iyo jabintaa labadaba shacbi baa la yidhahdaa. Marka makaana shacbi ayaa waxaa la silsila. Silsiladana maxaa laga wadaa? Waa silsila min xadiid, waa karin yar oo bir ah baa lagu sameeyey oo ka timid fida ka timid. Marka sidaa wey. Marka taasna way banaanta. Akhrajahu Muslimun. Baabu isaalati nijaasati wa bayaaniha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.